رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii Xisnulmuslimka, adkaartii kitaabka iyo sunnada laga soo guuriyey, ducaau tacsiyati, tacsiyada ducadeeda waay. Oohinaa laga dhiga maanta iyo wax la cuno iyo waxyaabo kale la isticmaalo. Tacsiyeynta ducadeeda waaye. Qofka marka uu qof u tacsiyeynayo waxa uu leeyahay: ina lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu qaataa asaa iskale, walahu maa acطaa, wuxuu bixiyana asaga leeleh, wa kullu shayin, shay kastaa, cindahu, agtiisa, biajalin musama, ajal la madaleeyey oo la magacaabay ku leedahay, ee faltasbir waltaxtasib. Sidaa ayaad u dhahaysaa qofka markaad u tacsiyeynaysa. Tacsiye lagu dhex ooyo, wax lagu cuno, wax lagu xantaa naqaanaa maanta. Dadka waa in qofka loo takiifiyaa waxyaabaha mashaakilka u yimid, lana xasuusiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Sabra ayaa la leeyahay, waxaan idinka tegay shalay Ilaaha idin siiyey, maantana asagaa qaatay subxaana wa tacaala. Shay walba ajal la madaleeyey ku leeyihiin, sabra kuna ajir xisaabsada. Wa in qaala, hadduu yidhaahdo qofka tacsiyeynaya, acdama allaahu ajraka, ajirkaaga Allah weyneeyo, wa axsana cazaa'aka wagafara limayitika, faxasanun, taana way wanaagsan tahay. Ilaahay ajirkaaga ha weyneeyo, casadaadana Allah wanaajiyo, dembi dhaafna Allah siiyo meydka markaa idinka dhintay. Adducaa'u cinda idkhaali almayiti alqabr, qabriga marka la gelinayo meydka wixii lagu ducayn lahaa ama la dhihi lahaa: bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuliillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan qabriga markaa ku dhigaynaa. Sidaa ayaad markaa dhahaysaa. Qolaa tiri: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Taana markaa waa la dhahaa. Marka qofku waa inuu dhaho bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuliillaahi. Adducaa'u bacda dafni almayiti, marka meydka la duuga ka gadaal wixii ugu ducayn lahaa: allaahuma akfir lahu, allaahuma habbithu, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahayow sug. Su'aasha ku sug ayaa loola jeedaa, cafi una dembi dhaaf. Allaahuma akfir lahu, Ilaahayow midkaan u dembi dhaaf, allaahuma habbithu, Ilaahayow markaa sug. Mayd dhinto qabrigiisa agtiisa inta la fadhiista, yaa fulaan ibnu fulaaney, haddii uu ku yimaado malakaynkuu ku dhaho rabbiga ayaa waaye, saas dheh iyo waxa talqiinta lagu magacaabaa waa waxaan waxba ka jirin, sanna ku lahayn diinta Islaamka. Sidaa darteed waxa talqiinta lagu magacaabaa qofku, saan soo tilmaannay shalay, waa inta uu markaa dhimanaya in loo laqina, la dhaho laa ilaaha ila Allah dheh, waayo qofka warkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah uu noqdo jannaduu gela, sida rasuulka tilmaamay. Ee ma aha marka la duuga ka gadaal in la dhaho saas dhaho, xaaladaas sameeyo, malakeenku hadday ku yimaadaan arrintaa dheh: allaahuma akfir lahu, allaahuma habbithu, Ilaahayo markaa ku sug. Waayo qofka markuu adduunka joogo kelimada tawxiidka afkiisa hadduu caado uga dhigi jiray ouna ku dhaqmi jiray, yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay waa ku sugaa dadka iimaanka leh kelimada haabitada ah. Xayaatu dunya waa cinda sakaraat, aakhira waa cinda alqabri. Marka la su'aalo ayuu markaa sheegaa. Yaa soo haray? Daalimka Ilaahay diintiisii ka fuqay oo maca daalika dhihi waayey laa ilaaha ila Allah, kuna dhaqmi waayey. Ilaah wuxuu yidhi: wayudilu allahu aldaalimiina. Ilahay waa ka dhumiya subxaana wa tacaala. Haddii la weydiiye haah uu dhaa sida dameerku u qaylina, malaa'igta way tumaysaa: laa darayta walaa tallayt, weligaa ha ogaanin hana aqrinin. Marka saasaa loogu ducaynaa meydka marka la doogo. Ducaau ziyaarati alqubuuri, qubuurta siyaarashadeeda ducadii lagu ducaysan lahaa. Baabuuraa la qaataa maanta, niman iyo naagaa ku dhex jira, 3 maalmoodaa jidka lagu jiraa, salaadii Ilaahay ma la tukanayo. Baabuurka hadduu si noqdo sheekhebelow ayaa la leeyahay, qabrigaa la tegaa ayadoo sababa mar lagu wareegsan, baabuurka ma la joojinaayo. Kulli waa shirkiyaad iyo gaalnimo iyo waxaan Ilaahay diintiisa sal ku lahayn.
Qabri kasta oo kuu dhowaad siyaaranaysaa, ma aha qabriga qofku inuu u safro. Nebiga qubuurta Baqiic ee magaalada Madiina ku agtaaluu siyaaran jiray. Maca daalika waxaad dhahaysaa markaad dhahda: "Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, wayarxamu Allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, as'alu Allaha lana walakum alcaafiya." Sidaasaad dhahaysaa marka aad qubuurta siyaaranayso. Qulhuwalaa lagu akhriyaa iyo dhagax inta lasoo qaado qulwalo la akhriyaa qabriga la kor saaraa iyo qabriga dhagax saari maahee dhagax siib ma lahan iyo kulli waa sheeka Soomaaliyeed waay, waa waxaan waxba ka jirin. Marka qubuurta ziyaarada saasuu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Weliba markii hore waa diiday inay dadku qubuurta ziyaartaan. Ninkii saxaabigaa wuxuu dhahay, ama gabadhii xadiiska warisay, rasuulku wuxuu yidhi bay tihi: "Kuntu nuhiitukum can ziyaarati alqubuur, waxaan ahaan jiray mid idiin diiday in qubuurta la ziyaartay, fazuuruuha, hadda ziyaarta, waayo fa innaa waxay idin xasuusinayaan aakhiro." Qubuurta waxaa la rabaa in aakhiro lagu xasuusto. Ninkii shalay magaalada kula socday, dukaanka kula geday, baabuurka kugu waday, hadduu maanta meesha ku jiro, beri adigana inaad meesha u soo socoto inaad xasuusato waayo. Qubuurta maanta la siyaartaa aakhiro laguma xasuusto, ilan xariiraa saaran, misbaaxyaalo, raashinaa lagu cuna, adduun mee aakhiro laguma xasuusto. Ilaa dadka gobol qubuura markay ka soo noqdaan ay dhahaan: "Rinjiga qabriga marsana aan gurigayga marsana." Waa mamnuuc. Assalaamu calaykum dheh, nabadgelyo korkiina ha ahaatee, ahla diyaari, diyaarta ehelkeediiya oo min almu'miniina waalmuslimiinba ah. Wainaa annagu in shaa Allahu, hadduu Ilaah yidhaahda, bikum laaxiquuna, waa idinka daba imaanaynaa. Meeshaan qof la dhaafayo ma laha, waa naga soo horumarteen maahane, annaga gadaashiina ku soo taagannahay. Wayarxamu Allaahu, Ilaahay ha u naxariista, almustaqdimiina mina, dadka horumaree annaga nagamidaiyo, waalmusta'khiriina, kuwa dib dhacay labadaba. As'alu Allaha, Ilaahay ayaan lana annaga iyo walakum idinka ahlu qubuuray alcaafiyata cafin weydiisanaynaa inuu anagana Ilaahayna caafiyo intaan adduunka joognoon weli soo dhimanin, idinkana qubuuraha inuu Ilaahay idinku caafiyo, idinka ilaaliya makruuh iyo dhib basta. Ducaau riixi, dabeesha hadday kacda wixii lagu ducaysan lahaa. Dabeeshaanabana dhibtay, indhahay naga gashaa iyo ma aha. Rasuulku wuxuu dhahay: "Laa tasubu riix," dabaysha ha caynina, waayo naxariisna way ku timaadaa. Hadday dabayl kacda dheh: "Allaahuma innii as'aluka khayrahaa wa acuudu bika min shariha." Ilaahu khayrkeedan ku su'aalanaa, sharteedana waa kaa magangela. Ilan sharna waa ku imaan kartaa, khayrna waa ku imaan kartaa. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanaa, khayraha, dabayshaan khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, khayrka ku dhex jira, wa khayra maa ursilat bihi, khayrkii lala soo diray, wa acuudu bika min sharihaa wa shari maa fiiha iyo wa shari maa ursilat bihi, sharta markaa ay u socotoo lala soo diray intaba Ilaahu adaan kaa magangala. Dabaysha layskuma haleeyo. Hadday dabeyl kacda, nebiga aad buu u argagixi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Macawistiisa isagoo jiidayo masaajidka geli jiray ilaa roobka uu yimaado. Wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayow ha nooga dhigin cadaab ee raxmad nooga dhig." Ileen qolo ayaa lagu halaagay arrin noocaas oo kale ah, reer Cad, sida Ilaahay tilmaamay: "Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim," markay arkeen daruur waadigooda u soo socota, "qaaluu haadaa caaridun mumtiruna," waxay dhaheen waa daruurna roobaynaysa. Maxaa loogu jawaabay? "Bal huwa ma stacjaltum bihi," waa waxaad degdegsiya dalabteen, "riixun fiiha cadaabun aliim," waa dabeyl cadaab xanuun badan ku jira, "tudamiru kulla shayin biamri rabbiha," shay kastee markaa baabi'isay. Reer Caadaa lagu halaagay. Sidaa darteed dabeeshu cadaabna waa noqotaa. Sakharahaa calayhim 7 layaali wa 8 ayaamin xusuuma, 7 habeen iyo 8 maalmood oo kala go' lahaynaa dabeeshu ku kor socotay, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka sharteedana Allow adaan kaa magangelaynaa dhe, khayrkeedana adaan ku weydiisanaynaa. Ducaau racdi, gugaca markuu yimaado wixii lagu ducaysan lahaa. Subxaana aladii, Ilaahii baa nasahan, yusabbixu aracda, racdiga u sabaxa, u tasbiixsada, bixamdihi, asagoo mahaddiisa ku jira, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsadaan oo min khiifatihi, cabsida Ilaahay ay la tasbiixsadaan subxaana wa tacaala. Sidaasaad dhahaysaa min adciyati alistisqaa'i, roobdoonka marka la roobtuugaayo wixii markaa lagu ducaysan lahaa. Roobtuuga looxyaa madaxa dadka loo saari jiraa, qubuurta la geyn jiray. Mararka gobol ka mida baddaa neef lagu qala oo lagu ridaa, waa shirki iyo gaalnimo xaaladda noocaas ah. Dabeesha roobka waxaa kaloo loo tuugi jiray islaamaha.
Waayeelada ah ee aan wax dhalin ama gobol ka mida inta bannaanka lasoo fadhiisiiyo daanga la sameeyaa, kor loo daadin jiray, madaxana waa loo shubi jiray, sitida wax la weydiina aa la dhihi jiray. Kulli waxaa lagu jiray arrin dhibaato badan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagoo mimbarka saaran ayaa nin u yimid, markaasuu dhaha: Rasuulkii Ilaahayo, xoolihii dhan way baaba'een, roob ma laha, dhulkii abaaraa baabi'isay, xoolihii way dhidhinteen, Ilaahay noo toog inuu Ilaahayna roobeeyo. Allaahuma aqitnaa, allaahuma aqitnaa buu dhahay saddex mar nebiga. Waxa uu ka soo degay mimbarka asagoo roobka garkiisa uu ka tifqaya sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waxay dhaheen: waxaan ka soo baxnay masaajidka annagoo roob ummad ku socona, waana la roobeeyey jimcada yowmu sabti, axad ilaa jimcadii kale. Isla markii roobka waa la waayey qoraxoo dhanba roobaa socday. Jimcihii xigtaa laysku yimid, nin kalea istaagay, markaasuu dhaha: yaa rasuulallah, hadima albinaa, guryi waa dudumeen, xoolihiina biyaa naga maashay, Ilahay naga bari inuu roobka naga joojiyo. Rasuulku wuxuu dhahay: allaahuma xawaalayna walaa calayna, ilaah korkeena ka qaade, gaararkeena ye baadiyaha iyo noogey Ilaahayo. Saasuu markaa dhahay. Marka abkaasaa loo roob tuugaa, wuxuu dhahayaa qofka: allaahuma asqina, Ilaahayow nabaraabi, kaysan, roob, muqiisan, wax gargaara, marii'an mariican, marii ahoo mariic haddana ahoo daag soo bixiyo, marii ahoo aad u fiican, naafican, nafci leh, hayra daarin, mid wax dhiba aan ahayn. Ilan roobka gobol ka mida dhibaatuu dadka gaarsiiyaa, caajilan caajilan degdegaya oo hayra aajilin, mid soo daaha aan ahayn. Ilaahayow roobkaa nagu roobay. Saasuu qofku dhahayaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa saan hadda soo tilmaanay: allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, Ilaahayowna roobey, Ilaahayowna roobey, Ilaahayowna roobey. Waxaa kaloo la samayn karaa laba rakacadood oo la yidhahda salaada istisqaha ayaa markaa la tukanaa. Muslimiinta la ballaminaa makaan musallaa inay isugu yimaadeen. Waxaa la soo qaadanaa dhar aan nadiif ahayn oo duug ah. Maca daalika waxaa la muujinaa tadaruc iyo baahi Ilaahay in loo qabo. Dadka ayaa la wacdinaa. Intaa ka gadaal nebiga intuu dadka wacdiyey oo camaamadiisa soo qaatay, dhinaca bidixda jirta uu midig mariyey, midigtana bidixuu markaa soo mariyey, laba rakacuu dadka dujiyey sala allahu calayhi wasalam. Sidaasna roobka waa ku yimaadaa. Allaahuma asqi cibaadaka, saana waa lagu duceeyaa: Ilaahayow addoommadaada waraabi iyo wa bahaa'imika, xoolahaaga, wanshur ku daadi oo ku firdhi raxmataka, naxariistaada, waxyi Ilaahayow ku noolay roobka beledaka almayita, beledkaaga markaa dhintay. Saana markaa waa loogu ducaystaa. Nebi Sulaymaan ayaa la yidhi roobtuug u baxay asaga iyo qoomkiisa. Markay socdeen ayuu arkay Quraysho lugaha kor u taagtoo tiri: Ilaahayow addoommo addoommadaada ka midaan nahay, maca daalika kama kaaftoonno roobkaaga ee Ilaahayow na roobey. Iska noqdou dhahay, duca kayrkiina laydinku waraabiyey. Qurayshadaasaa u hadlaysa. Maca daalika dadkii maanta insaanka ahaa oo Ilaahay inay caabudaan la rabayna, shirkiiyo waxyaabo kale qabriya shardi laga xira haddii roob markaa la rabo, waa dhib. Adducaau idaa nazala almataru. Haddana waa roobka hadduu soo dego wixii la dhihi lahaa: allaahuma sayiban, Ilaahayow nagu shub dheh, naafican, asagoo nafci leh oo waxtar leh. Saasaa la dhahaa markuu roobku degaayo oo markaa soo baxo. Waxaa la samayn karaa qofkii inuu kuleetigiisa furo si uu roobku markaa ugu da'o, waa markuu cusub yahay. Ileen rasuulka mar allaala markuu roobku cusub yimaado wuxuu furi jiray kuleetigiisa, markaasuu dhihi jiray: xadiidu alcahdi waa cinda rabbihi, hadduu Ilaahay agtiisa ka yimid subxaana wa tacaala. Addikru bacda nusuuli almatari, roobku markuu dhammaado ama uu soo dego ka gadaal, waxaana la baraa wax walba oo diinteenna markaa ah. Haddii roobku dhammaada maxaad dhahaysaa? Mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, fadli Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay ayaa nala ku waraabiyey. Min adciyati istisxaa'i, marka qofka roobka uu ka bato ama roobka la raba in laga qaado kor oo dadka laga kor qaado, wixii la dhihi lahaa: allaahuma xawaalayna, Ilaahayow gaararkeena yeel, walaa calaynaa, korkeena ha yeelin. Allaahuma Ilaahayow cala al aakaami, buuraha noogeey, iyo waldiraabi, waa buuraha waaweyn kuwa ka sokeeya, wa butuuni alawdiyati, waadiyaalka meelaha biyaha fadhiista caloolahooda, iyo wa manaabiti ashajari, meelaha geedaha iyo dhirta ay ka soo baxaan, Ilaahu roobka noogeey. Saasaa markaa la dhahaa haddii laga cabsado roobka inuu magaalada baabi'iyo. Ducaau ru'yati alhilaali, waa bisha marka la arka wixii la dhihi lahaa. Bile bilcaanay dhahaan dadka, laakiin wax kama jira. Allaahu akbar dheh. Allaahuma ahillahu calayna, allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan, Ilaahu noogu dhali korkeena aamin ahaasha iyo iimaan.
Waasalaamati waalislaami, nabadgelya iyo islaamnimo, waaltawfiiqi iyo waafaqin limaa tuxibu rabbana, rabbigeen waxa uu jecel yahay inaan waafaqno bishaan aan samayno, limaa tuxibu rabbuna, rabbigeena waxaad jeceshahay oo watarda aad ka raali tahay rabbunaa rabbigeen iyo wa rabbuka Rabbigaa bilay Allaahu Ilaahay waaye. Sidaa dhee markaad bisha aragto. Bisha markii soo baxday weliba ay tahay mid aad iyo aad u yar, ahilla ah oo markaa curatoo dhalatay, saasaa la dhaha. Wayas'aluunaka cani alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi buu dhahay Ilaahay. Adducaa'u ducadii waaye cinda iftaari asaa'imi, marka saa'imka uu afuraya agteeda wixii marka uu ku ducaysto waa cinda iftaari asaa'imi. Biyihii ayaad cabtay, maxaad dhahaysaa? Dahaba adama'u, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadii way qoyeen, wa habbata alajru, ajirkiyaa dhiman, waa sugnaan doonaa in shaa Allahu haddii Ilaah yidhaahdo subxaana wa tacaala. Maantoo dhan waa soo soonnay, Ilaahayow, biyihii aadna fasaxday caba aadna tiri ayaan cabnay, oonkii waa baxay, xididadii biyaha waa gaareen oo aad ayay u qoyeen, way qalalnaayeene, ajirkana waa sugnaanaa, ilaa xaggiisuuna ka sugnaanaa subxaana wa tacaala. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, biraxmatika, naxariistaada, allatii naxariistaasoo wasicad waasic kaga noqotay kulla shayin shay kasta, an takfira lii, inaad ii dembi dhaafto. Maantoo dhan buu soomanaa, Ilaahay dartiisuu afkiisa u xirnaa, weli dembi dhaafuu raadinaa. Qofka mu'minkaa cajiib waay. Anmaa dembi galaad maqlaysaa maanta markaan astakfirullah dhahaayo, adoon gelin iyo adoo gashay labadaba waa lagaa rabaa. Rasuulkaa lagu dhahay: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, dembi dhaafna weydiisa, innahu kaana tawaaban. Alla wuxuu ahaan jiray, haddana yahay, ahaana doonaa tawaab, toobad aqbal badan. Allahuma innii as'aluka biraxmatika, Rabbow naxariistaada, allatii wasicat kulla shayin ayaan kugu su'aashay, an takfira lii. Adducaau qabla altacaami, intaan cuntada la cunin wixii la dhihi lahaa. Fa idaa akala axadukum, axadkiin markuu cunayo, tacaaman cunto, falyaqul ha dhaho bismi illaah, bismi illaahi ku bilow. Maxaa bismillaahi lagu bilaabaa maanta? Fa in nasiya, hadduu hilmaamo, fii awalihi, markii hore inuu bismillaahi dhaho, ilan shaytaan iyo nafa isla socotee, falyaqul ha dhaho bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Saasuu dhahayaa markuu soo xasuusta. Nin baa rasuulka agtiisa wax ku cunayaa la yidhi. Ninkii bisinka ayuu hilmaamay, ninkii cabbaar ayuu cunay. Intaa ka gadaal ayaa waxaa dhacday inuu markii wax yar ama hal luqmay u dhigneed oo dhahay bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Rasuulku wuu qoslay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ku qososhay ayaa la yidhi nebiga. Markaasuu dhahay ninkan markuu cunaya shaytaana la cunayaa usii jeeday. Bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi markuu yidhina shaydaanku wuxuu soo matagay wax allaale wixii hore caloosha ugu galay. Taasuu nebigu aad ugu qoslay. Marka shaydaanka waa inaan raashin la siinin. Man adcamahu allahu, qofkuu Ilaahay addacaama cunta ku quudiyo, falyaqul ha dhaho allaahuma baarik lanaa fiihi, Ilaahu noo barakey, wa acimnaa khayran minhu, khayrna nagu quudi. Waman saqaahu allahu labanan, qofkuu Ilaahay caano ku waraabiyo, falyaqul ha dhaho allaahuma baarik lanaa fiihi wasidnaa minhu, Ilaahu noo barakay noona siyaadi. Wixii yaree nala siiyey, wixii badanoo nala siiyey, waa inaan Ilaahay ugu mahad celinaa. Waa haysanaa maanta, wax kalaa la dalba oo la raadinaa, xalaal iyo xaaraan waxay ahaataba. Xalaal keligeed haddii lagu raadin lahaa waxay ahaan lahayd. Caana haddii la waraabiyana qofka saasuu dhahaa. Adducaau cinda alfiraaqi min altacaami, markuu cuntada faaruqa agteeda wuxuu dhihi lahaa qofka alxamdu lilaahi aladii adcamanii haada, Ilaahay baa mahad iskale midkaan igu quudiye, warasaqaniihi adcamanii minhu oo warasaqaniihi igu arsuqay, min gayri xawlin minii, tab la'aan iyo walaa quwatin, xoog la'aan. Raashinkan aniga xooggaygana ma ku keensan kari, caqli iyo siyaasad aan leeyahay oon ku keensan karana ma laha. Ilaahay ayaa ii qadaray oo markaa i siiyey. Sidaa dheh. Anaa shaqaystaa taala maanta, shahaadadeedaan ku helay, xirfaddeeda kuma helin. Meeqaa kaa xirfad badan oo ka caqli badan oo ka xoog badan oo waxay cunaan aan haysanin waayo. Maca daalika waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati matiin, min gayri xawlin minii walaa quwa. Waxaad kaloo dhahaysaa alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, xamdan kaiiran tayiban, mahad badan oo wanaagsan, mubaarakan fiihi, baraka leh, hayra mukfiin walaa muwaddacin walaa mustagnan canhu rabbana. Ilaahay waa hayra mubaarakan fiihi oo hayra makfiyin.
Mid magfi ah ama laga kaaftooma kayrkiis ah, walaa muwaddaci, mid muwaddac ahoo la sagootiyo ama laga tago kayrkii ah, walaa mustaqnan canhu, aanan laga kaaftoomi karin xaggiisa. Rabbana, rabbigeenna saas ah ayaa mahad iskale, mahad badan oo baaraka leh. Ducaa'u dayfi lisaaxibi aطacaam, martida markay kuu soo martido cuntana aad siiso, wixii dayfka ay ugu ducayn lahaayeen ninka tacaamka u sameeyey ducadeedii waaye. Haye, martiyaa tahay, maxaad dhahaysaa? Allaahuma baarik lahum fii maa rasaqtahum, Ilaahayow u barakay ehelkaana wax siiyey waxaad ku arsuqday. Waqfir lahum, u dembi dhaaf oo warxamhum, u naxariiso, una dembi dhaaf una naxariisa. Maxaa marti maanta ducaysaaba? Gurigay ku mashquulsan yihiine, ilaa heer la gaaray la dhaho martida waa fiiro munaafiq iyo fadhi mu'min. Waa waxaan wax ka jirin waay. Munaafiqnimay wax u fiiriyaan guryaha wixii ka maqan say dadka isugu diraan. Maca daalika sidaa dheh: Allaahuma baarik lahum fii ma rasaqtahum, Ilaah waxaad ku arsuqday u barakeeya, waqfir lahum, una dembi dhaaf, warxamhum. Adducaa'u liman saqaahu, qofkii la waraabiyo, ow idaa araada daalika, ow amase idaa araada, haddii uu doono, daalika arrintaa wixii markaa uu dhihi lahaa: Allaahuma adcim man atcamanii, Ilaahow iquudi qofkii iquudiyey, wasqi man saqaanii, qofkii ii waraabiyey Ilaahayo waraabi. Sidaa markaa dheh, ilaan qof kasta oo qof wax siiya Ilaaha sabab uga dhigoo u soo qaaday, Ilaahayna beddelkiisu siiya subxaana wa tacaala. Adducaa'u duca waaye idaa aftara, haddii uu afuro qofka, cinda ahli beytin, ahlu beyt agtooda hadduu ka afuro. Nala soo afuraa lagu dhahay maanta. Mar allaala markaad afurka dhammaysaa dhihin turubkii aaway la ciyaari lahaa, laakiin dheh: aftara cindakum asaa'imuun, agtiina saa'imiinta ha ka afuraano. Wa akala tacaamakum alabraaru, baarayaashana raashinkiina ha cunaano. Wa sallat calaykum almalaa'ikatu, malaa'igtana ha idin dembi dhaaf weydiiso, ha idin ducayso. Sidaa dheh dadkaad ka afurta agtooda. Ducaa'u asaa'imi, ninka sooman ducadiisa waay, idaa xadara tacaamu, haddii tacaam agtiisa la keeno, walam yuftir, uusanna markaa afuraynin, wuu sooman yahay, agtiisaa wax lagu cunay, maxaa samaynaysaa? Idaa duciya, haddii loo waca buu dhahay nebiga, axadakum axadkiin, falyujib, ha ajiibo. Dadaa casuumo qabaan amase waxbay qabaan xaflad, kaale baa lagu yidhi, noo imow, waa inaad tagtaa xataa haddaad sooman tahay. Fa in kaana saa'iman, hadduu qofku saa'im yahay, falyusalli, ha u soo duceeyo dadkii, hana ka soo tago. Wain kaana muftiran, hadduu afuran yahay, falyadcam, ha quuto, ha soo cuno. Wa macnaa falyusalli ay falyadcu, ha u soo duceeyaa loola jeedaa. Saasaad markaa samaynaysaa. Soonku hadduu soon sunnaa yahay waad iska furin kartaa. Dadka kuu wacay inaad ajiibto, soonka aad furtaa fiican oo aad la cunto, waa soonka hadduu sunno yahay. Hadduu soonku waajib yahay, Ramadaanka oo kale, ama qale la gudaayo uu yahay, amase mid nadara uu yahay, waa waajibnime, intaa lama furi karo. Ama sunno caadi yahay, itniin iyo khamiis iyo ayaamulbiid iyo soomo sunno adiga aad soomaysa, hadday dad ku wacaan inaad ajiibto way fiican tahay. Haddaad iska furayninna u tag labada mar, una soo duceey, kana soo tag. Maa yaquulu saa'imu, saa'imku wuxuu dhihi lahaa idaa saabahu axadun, hadduu axad caayo. Adoo soomanaa lagu caay, anmaa kaa tabar yar iyo ma anaa iga caay badan tahay ha dhihin. Innii saa'imun, innii saa'imun, innii saa'imun, ani waa soomanahay. Waatuu rasuulku tilmaamay, fain saabahu axadun aw qaatala, haddii axad caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul innii imru'u saa'im, ha dhaho, anigu qof soomana ahay. Maanta waa layscaayaa waana la sooman yahay, waa laysdagaalaa waana la sooman yahay, waa laysku buuqaa waana la sooman yahay, beeca dadka lagu dhacaa waana la sooman yahay, waa laysxamanaa waana la sooman yahay. Innii saa'im dheh, ani afkeyga Ilaahayuu u xiran yahay, caayda iga dhaaf. Waa qofkii ku caaya, iska dhaaf qof adi caay aad ku bilowdee, kii ku caayaa layidhi ha ka aarsane. Adducaa'u duca waaye cinda ru'yati, aragtida agteeda, baakuurati thamari, tamarka iyo midhaha baakuuradooda. Baakuura waxaa loola jeedaa marka ugu horreeya ay fiidu soo baxsato oo midhihii ay soo bixi rabaan beeraha, wixii la dhihi lahaa: Allaahuma baarik lana, Ilaahu noo barakee dheh, fii tamarinaa, miraheena, wabaarik lanaa fii madiinatina, magaaladeenna noo barakee, wabaarik lanaa fii saacina, suuskeenna Ilaahu noo barakee, wabaarik lanaa fii muddina, koomba yaradeennana noo barakey. Waa mud madaalkaa loola jeedaa. Ducaau lcutaasi, hindhisada ducadeedii waayo. Qofku markuu hindhiso sida uu dhihi lahaa iyo wixii la dhihi lahaa asagana. Idaa catasa, hadduu hindhiso, axadakum axadkiin, falyaqul, ha dhaho, alxamdu lilaah, Ilaahayaa mahad iskale, waa hindhistay, alxamdu lilaahi dheh. Walyaqul, ha u dhaho, lahu asaga, akhuuhu, walaalkii, aw saaxibuhu, ama saaxiibkiisana, yarxamuka allaahu, Ilahay ha kuu naxariisto. Fain qaala lahu, haddii loo dhaho sidaa yarxamuka allah, fain qaala lahu, hadduu u yidhaahdo walaalkiis yarxamuka allah, Falyaqul, kii hindhisay haddana ha dhaho, yahdiikum allaahu, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, xaaladiinana Ilaahay ha wanaajiyo. Waa hindhistay, alxamdulilah ayaa tiri, yarxamuka Allaha lagu dhahaa. Adigana waxaad dhahaysaa yahdiikum Allah wayuslix baalakum. Saasaa markaa loogu talagalay. Qofka hadduu hindhiso alxamdulilah dhihi waayo, shibaa laga dhahaa, isagana ma loo ducaynaayo. Laba ninaa nebiga agtiisa ku hindhistay, mid alxamdulilah buu dhahay, midna ma dhihin. Kii alxamdulilah dhahay buu nebigu dhahay yarxamuka Allah. Kii kale waa dacwooday. Kan waa u ducaysaana iima ducaynin buu dhahay. Maxaa dhaca rasuulka Ilaahayow? Kan Ilaahay buu mahdiyaa la dhahay, adigana Ilaahay ma mahdin subxaana wa tacaala. Hindhisada Ilaahay waa jecel yahay, hamaansigana waa neceb yahay subxaana wa tacaala. Sida xadiidkuu ku yimidba, hindhisada Ilaah xaggiisay ka timaadaa, hamaansiga shaydaan xaggiisuu ka yimaadaa. Markaad caajistood qur-aanka ka caajista akhriskiisa, wacdiga aad ka caajista, hamaansi bilowdaa hurda markay timaado. Laakiin hindhisada firfircoonaan ayaa laga qaadaa, caafimaadna waa leedahay. Sidaa darteed qofka markuu hindhiso alxamdulilah ha dhaho, haddii qof maqla yarxamuka Allah ha dhaho, kadibna yahdiikum Allah wayaslix baalakum. Maa yuqaalu, wixii loo dhihi lahaa lilkaafiri, kaafirka idaa catasa hadduu hindhiso faxamid allaha. Gaal waaye, wuu hindhisay, alxamdulilahna waa yidhi, maxaa samaynaynaa? Ma la dhahaa yarxamuka Allah? Ila ma mutaysan naxariis Ilaahay. Laakiin waxaa la dhahaa yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, Ilaahay ha idin hanuuniyo, xaaladiinana Allah wanaajiya. Yuhuudda nebiga intay u yimaadiinay sanka wax iska gelin jireen say u hindhisaan, way hindhisaan, alxamdulilah dhihi jireen. Intaa waxay rabaan inuu rasuulku dhaho yarxamuka Allah. Waxay og yihiin ducada nebiga inay mustajaabo tahay sal Allah alayh wasalam. Nebigana wuxuu dhihi jiray yahdiikum allah wayuslix baalakum, baxa Allah idin hanuuniye, xaaladiina Allah wanaajiyo. Adducaau lilmutasawij, ninka mutasawijka ah ee guursaday wixii loogu ducayn lahaa waay. Baaraka allahu laka dheh, wa baaraka calayka ugu dar, wa jamaca baynakumaa fii khayrin, Ilaahay ha ku barakeeyo khayr Allah, baaraka allahu laka, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga, wa baaraka calayka, korkaagana Allah barakeeyo, wa jamaca baynakumaa fii khayrin. Wiilii caanii gabari caana la yidhi, caanihiina mala maanta, wiilkiina ma laha. Wa jamaca baynakumaa fii khayrin, khayrna Ilaahay dhexdiina ha ku jamciyo adi iyo xaaskaagaba. Ducaau lmutasawij, ninka mutasawijka ee guursaday, iyo wa shiraa'i daabati, daabada qofka markuu soo gato, baabuuraad soo gadatay, farasaad soo gadatay, dameeraad soo gadatay, naagaad soo guursatay, maxaa samaynaysaa? Idaa tasawaja axadukum imra'atan, axadkiin hadduu naag mehersada buu dhahay nebiga uu guursado, ow amase ida ishtaraa khaadiman, markuu khaadim soo gato, falyaqul la dhaho allaahuma innii as'aluka, ilaah waxaan ku su'aalanaa khayrahaa, gabadhan aan guursaday khayrkeeda, wa khayra maa jabaltaha calayhi, iyo khayrka aad ku dhex abuurtay Ilaahayow, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min sharihaa, sharteedii, wa shara maa jabaltaha calayhi, shartaad ku dhex abuurtay. Waida ishtaraa baciiran, qofka hadduu rati soo gato, falya'khud bidirwati sanaamihi, kursixaadka ha ka qabto, walyaqul ha dhaho midla daalika, sidii aan soo tilmaanay hadda. Baabuurka waa la mid, haddaad soo gadato qabsa meesha laga wadaayo, ducadaa markaa ku akhri, Ilaahayaa kuu barakaynaya subxaana wa tacaala. Maca daalika faanfaana loo soo gatay naagaha jidka taagan in lagu qaato maanta. Maxaaba duca lagu ducaystaa oo Ilaahay laga baryaa? Naagihii waa lasoo meersanaa, faraataa lasu gelinaya, waxyaaba waxba aan ka jirin. Maxaa la ducaystaa? Markaasaa naagihii o dhan waxay noqdeen kuwo aan la dhaqi karin, nimankooda aan war aan ka yeelin, ilan ducaba ma la samayninba iyo wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Adducaau duco waaye qabla idyaani zawjati, sawjada inta aan loo tegin wixii la dhihi lahaa. Xaaskaagaad rabtaa inaad caawo wax ku isticmaasho amase aad jimacada, waxaad dhahaysaa bismi illaahi allaahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Ilaahu shaytaanka naga durji, cadow waaye, waxaad nagu arsuqdayna Ilaahayow ka durti shaytaanka. Rasuulku wuxuu dhahay qofka hadduu rabo inuu xaaskiisa u taga, hadduu ducada akhriyo, hadduu iloobo ay xaaskiisa xasuusisay dhahda ducada aqri, maca daalika nudfadaa baxday oo habeenkaa jimaaca dhacay, haddii Ilaahay walad ka dhigo, lam yadurhu shaytaan abadan, weligiis canugaa shaytaan ma dhibaayo. Shaytaanka Ilaahay dhinacuu ka marinaya subxaana wa tacaala. Marka ducadii aan la iloobin say ilmahu u fiicnaadaan. Allaahuma jannibna ashaytaan, ilaahu shaytaanka naga durji, wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Guryan iyo qayle iyo iyadoo layscayna ilma layska dhalaa maanta, ilmihiisay noqonayaan. Marka duca maba jirtaba, ma la soo weys qaadanaayo, ma laysku ducaynaayo, wiilkii gabadhii niyadda iskuma fiicna. Maca daalika lacanada iyo cayda iyo aflagaadada iyo aabbaha saa yeelay inta laysdhahayo awlaadda la dhalaya maanta 10 iyo 20 20 la mara. Xaaladda noocaas mamnuuc waaye. Allahuma janibna shaytaan dheh, wajanib ashaytaan maa rasaqtana. Ducaa lqatabi, xanaaqa ducadiisa, qofka markuu xanaaqo, waa xanaaqday, dadaa gacantooda wixii ku jiro qof ku dhufanaayo, mamnuuc waaye. Xanaaqa qofku waa xanaaqi karaa. Kitaabka hore markaan aqrinayna nin baa nebiga u yimid, markaasuu dhaha yaa rasuulallah awsiinii, ii dardaara. Rasuulku wuxuu dhaha laa taqdab, ha xanaaqi, Faradada miraaran, wax mar buu soo noqnoqday rasuulku. Laa taqdab waxaan ahayn waa laga waayay afkiisa. Xanaaqin lagama wada xanaaqoo dhan yuu ku qabanin. Bani aadamaa tahay oo hadal aad dhibsataa lagu dhihi karaa, adoo kulula lagugu buuqi karaa, waa xanaaqaysaa. Laakiin waxaa loola jeedaa xadiidka xanaaqa wuxuu kugu xambaaraya ha samaynin. Naaga gool markay xanaaqaanay saliid karkarsadaan, niman gool markay xanaaqaan naagaha halaa lagu furay, boqolaan kugu furay yaqaanin. Xaaladda waxaasaa la diidaa xanaaq, laakiin isdeji. Waxaad dhahaysaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan galay min ashaytaani arajiim. Ducaau man ra'aa mubtalan, qofkii arka qof la ibtileeyey, lugahagaad ku socotaa nina garguuranaya oo jiis ah oon socon karin, maxaad dhahaysaa? Alxamdu lilaahi aladii caafaanii, Ilaahayaa mahad iskale iga caafiya mima ibtalaaka bihi, wuxuu ilaah uu kugu ibtileeyey, wafadalanii calaa kaiirin, wax badan iga fadilay oo miman khalaqa uu abuuray tafdiilan fadlitaan. Sidaa dheha maqalsiin, laakiin hoos ka dheh. Maa yuqaalu fi lmajlisi, golaha wixii lagu dhihi lahaa. Dowladdii aa dhalataa la dhahaa maanta ninkaasaan rabnaa iyo ma rabno, boqolaa la dila qabiil hebel iyo waxaasaa saas ah, annagu saanaanahay hebel hebel koox hebelaa banoonigii guulaysatay, sida loo buuqay waa lagu soo kala tegaa, mamnuuc waaye. Fiiri, can Ibni Cumar qaala, Ibni Cumar wuxuu yidhi, kaana yacuddu, waxaa loo tirin jiray lirasuulillaahi, rasuulka, fi lmajlis alwaaxid, halkii gole ee halkii fadhi, 100 maratin, 100 mar, min qabli an yaquum, intuusan ka kicin, rabbi ikfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, watub calaya, iga tooba aqbal, inaka anta atawaabu alghafuur, alla toobad aqbal badan oo dembi dhaaf badanaa tahaye. Saasaa loo tiri jiray 100 mar nebiga sala allahu calayh wasalam meeshuu fadhiisto. 100 mar maxaa la dhahaa maanta? Hal mar xataa Ilaahay ma la xuso subxaana wa tacaala. Qaxwooyinka laysugu tagaa, meesha jarta lagu ciyaaro, meesha dibnada lagu dheelaayo, saanay ahayd iyo sida loo ciyaarayo, dagaal iyo aflagaada lagu soo kala tagaa. Xataa odayaal waaweyn aad arkaysaa sidaa samaynayo xilligii tasbiixda iyo wanaagga markaa la joogo. Mamnuuc waayo. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur. Shaqa haddaad leedahay shaqadaada aad, haddaadan lahayn gurigaaga fadhi, kaasaa khayr iyo wanaag lahayd. Kafaarat almajlisi, majliska kafaara gudkiisii waay. Mar allaala marka meel la fadhiisto wixii kafaara gudku noqon lahaa, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Saasaad dhahaysaa. Subxaanaka, Ilaahayow adigaa nasahan, allahuma wabixamdika, mahad adigaa iskale, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, adi meehe alla kale inuusan jirin, astakfiruka, waa ku dembi dhaaf weydiisanaa, wa atuubu ilayka, waana kuu tooba keene. Saasaad dhahaysaa. Qofka hadduu meel fadhiistu dhahay nebiga, maca daalika buuqa iyo hadalka uu ku badiyo, intuusan ka soo kicin hadduu ducadan akhriyo, wixii dembi ah oo majliska uu ku sameeyaa loo cafina. Adducaau liman qaala, wixii loogu ducayn lahaa qofkii ku dhaho gafara allaahu laka, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. See dhahaysaa adigana? Walaka dheh. Adducaau liman sanaca ilayka macruufan, qofkii wanaag kuu sameeya oo macruuf kuu sameeya wixii loogu ducayn lahaa, jazaaka allahu khayran, khayr Ilaahay ha kuugu abaalgudo dheh, wax fiican buu kuu sameeyey. Maa yacsimu allaahu bihi, wuxuu Ilaahay dadka kaga ilaaliya min addajaali, ninka dajaal lagu magacaabo. Dajaal qisadiisa meel kalean ku arki doonaa, waa nin dhib badan oo aakhiru zamaan imaanaya, ilaahnimuu sheegana, maca daalika dad badan baa raaci doona. Waxaa looga badbaadi karaa man xafida, qofkii xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi, suuratulkahfi ugu horaysa.
Adducaau, duco waaye, liman qaala, qof allaala, maa yacsimu bihi min addajaali, wixii dajaal markaa looga dhowrsan lahaa, man xafida, qofkii xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi, suuratulkahfi awalkeedaa, cusima min addajaali, dajaal ninka la dhaha ayaa laga ilaaliyaa. Dajaal waa nin dhib badan oo aakhir zamaanka imaan doona, ilaahnimo ayuu sheegan doonaa. Sidaa darteed ayaa ummad badan raaci doonta. 10 aayadood oo suuratulkahfi ugu horaysa qofkii barta waa laga ilaalina. Riwaayad kale ayaa tiri 10 aayadood oo suuratulkahfi markaa u dambaysa. 10-ka hore iyo 10-ka dambe labadaba in laisku darsadoo la bartoo la xifdiya way fiican tahay. Haddii suuradoo kaamila la xifdiyana way ka fadli badan tahay. Iyo walisticaadatu, magangal, billaahi, Ilaahay laga magangala, min fitnatihi, fitnadiisa, caqiba atashahudi alakhiiri, atahudkii atixiyaadka ugu dambeeya gadaashiisa, oo min kulli salaatin, salaad kastaa xaggeeda ayaa qofkaa looga ilaaliyaa dajaal. Adducaa'u liman qaala, qofkii yidhaahda wixii loogu ducayn lahaa ducadeedii waaye, innii anigu uxibuka fillaahi, Ilaahay dartii ayaan kuu jecelahay. Waayo dadka dad kastaa, laba qolo kasta iyo qof walbaa qofka wax kale ayuu ku jeclaada.
Qofaa wuxuu ku jeclaadaa fanaannimadiisii, heesaayanimadiisa, midaa muusiga uu garaaca qof ku jeclaada. Qof walbaa qofka kale wixii uu ku jeclaada ayaa loo fiiriyaa hadday Alla dartii ahaato, Ilaahay sida uu tilmaamay ama nebigiisa carshigaa loo hariyaa. Warajulaani taxaabbaa fillaahi ijtamaca calayh wa tafaruqa calayh. Sidaa darteed qofka waa in Ilaahay dartii wax u jeclaada. Qofkii ku dhaho uxibuka fillaahi, waxaad dhahdaa axabbaka aladii, kii ha ku jeclaada adigana axbabtanii lahu, dartiisa aad markaa iigu jeclaatay.
Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.